بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waa darsigeennii athalathatu alusuul, waa casharkii sagaalaad. Waxaynu ku jirnaa weli aqsaamu alcibaada wa amhilatuha. Waxaynu ka soo baxnay khawfkii oo ah Ilaahay subxaanah wa tacaala in cabsida lagu gaar yeelo. Waxa uu sheekhu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: wadaliilu rajaa'i, rajada in Ilaahay la fisho oo Ilaahay wax laga filo, qowluhu tacaala baa u daliila: faman kaana, kii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa ka rajaynaya, falyacmal, ha sameeyo, camalan, camal ha sameeyo, camalkaasoo saalixa, hagaagsan oo toosan. Walaa yushrik, yuu la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadaa, cidnaba yuu la wadaajinin. Marka sheekhu aayaddan wuxuu u soo qaatay inuu u daliiliyo qiimaha ay leedahay rajadu. Rajo kale maahe, waa Ilaahay in wax laga fisho, wanaag laga fisho, dembi dhaaf iyo ajar laga fisho. Culimmada islaamka qayb ka mida oo aada ugu xeel dheer culumtan waxaa la yidhaahdo iimaaniyaadka iyo acmaalulquluubka, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: muxarikaatu alquluubi halaaa, qalbiga waxa dhaqaajiyo oo qofka diraa waa saddex wey. Almaxabba, jacayl aad Ilaahay jeceshahay oo rasuulka jeceshoo diinta jeceshahay, way ku dhaqaajisaa. Waalkhawfu, cabsiduna waa ku dhaqaajisaa. Waalrajaa'u, filashada aad Ilaahay wanaag ka filanayso, karaamo iyo ajar ka filanaysaa, isna waa ku dhaqaajiyaa. Saddexdaasaa dadka dhaqaajiya. Weliba wuxuu uhi way sii kala yihiine. Maxabbadu waa madaxii oo kale. Shimbirku haddii madaxu go'o wuu dhimanaya. Haddaad jeclaan Ilaahay weydo waad dhiman, iimaankaagaa dhimanaya. Khawfka iyo rajaduna waa labadii baal buu yidhi. Markaa shimbirku muxuu u baahan yahay? Madaxiina inuu u badqabo, labadii baalla u badqabaan. Haddii saddexdaasi kuu xooggan yihiin, si fiican baad u duulaysaa ilaa iyo meel fiican iyo jannaadkii baad gaadhi. Haddaad daciifaan saddexdaa mid ka midiina, dayraankaaga iyo socodkaaga iyo camalkaagu waa daciifaya. Sidaa awgeed ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku jamciyey aayadda qur-aanku yihi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Ulaa'ika aladiina yadcuun, kuway baryayaan, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, rabbigood bay u raadinayaan dariiqay ugu dhowaadaan. Ayuhum aqrab, alladii aqrab, kooda dhow ayaa rajaynaya inu Alle u dhowaado. Waa maxabadii. Muxuu Alle ugu dhowaanayaa? Jeclaan. Wayarjuuna raxmatah, Ilaahay naxariistii rajaynayaan, wataa rajadiina. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisana way ka baqanayaan. Nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu soo maray, wuxuu soo booqday wiil dhallinyaro ah, siduu warinayo Atirmidi wa Ibni Maaja wagayri, xadiiskuna waa xadiis xasana. Nin dhallinyaro xanuunsanayo ku yidhi oo sakaraadkii hayo: kayfa tajiduka, saa dareemaysaa, sidee tahay? Qaala: arju llaha yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, Ilaahay baan filanaya, wanaag ka filanaya, Allaan rajaynaya. Wa akhaafu dunuubii, dembiyadaydina waan ka baqanaya iyo wixii aan galay. Faqaala sala allahu calayh wasalam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawtini ila acdaahu allahu maa yarjuu wa aamanahu mima yakhaaf. Xaaladdaa qofkay ku kulmaan labadaasi, Ilaahay wuxuu rajaynayna wuu siiyaa, wuxuu ka cabsanayna wuu ka badbaadiyaa. Sidaa awgeed alkhawfu waalrajaa waa inay qofka muslimkaa ku kulmaan, midna ka maarmi maayo. Hadday cabsidu kugu xad dhaafto, kugu badato, Quus bay keentaa aad quusato naxariista Ilaahay iyo dembidhaafka aad ka quusato. Quustuna waa wax wanaagsan maaha. Haddii rajadu kugu badatana, iyana waxay keentaa cagsigoo isdhigashay keentaa. Waxba xumaan maayaan iyo waa hagaagaysaa iyo in Allaha ghafuuru raxiim iyo ummatu Maxamed ilaa khayr iyo waxbuu akhriyaya. Dabeetana waa uun waa isdhigasho ayay keentaa. Maxaa la rabaa? Inay labadu sinaadaan. Marka aad sii dhimanayso, waxay culimmadu yidhaahdaan in yar waa in rajadu korraysaa, si adigoo Ilaahay malo wacan ka malaysanaya aad u geeriyootid. Ilaahay adoo malo wanaagsan ka malaysanaya aad u geeriyootid. Ilahay baa wuxuu uhi: ana cinda xusni danni cabdi bi wa ana macahu idaa dakaranii. Marka labadan aynu dhiganaynay, khawf iyo rajada, waa laysu dheeli tirayaa. Rajada waxaa laga wadaa, rajo keliya lagama wadee, waxaa laga wadaa rumayn, inaad rumaysan tahay in Ilaahay dadka muuminiintaa karaamaynayo, in Ilaahay dembigooda dhaafayo, inuu jannaynayo. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, ay laa tactaqiduun. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka aaminsan inuu Ilaahay la kulmaayo. La kulankuna waa laba oo alliqaa'u alcaam walliqaa'u alkhaas. La kulanku waa laba, liqaa iyo la kulan guud. Yaa la wada kulmaya? Jin iyo insiba Ilahay waa la kulmaya, xataa maydhaankaa la kulmaya, waa la kala wada xukumaya. Kaasi ammaan ma leh, sharaf ma leh, waayo waa lala wada kulmaya. Mid la cadaabiya, mid loo naxariisanaya, labaduba Ilahay waa la kulmaya. Ka laakiin sharafta mid waxa weeye liqaa'un khaas, liqaa'u lmu'mini birabbih. Ilaahay buu la kulmaya addoonku rabbigii, rabbiguu caabudi jiray ayuu la kulmaya. Ilaahayna si gaara oo ummadda uga duwan ayuu la kulmayaa. Ina Allaha layudni alcabda xataa yadacu calayhi kanafa. Nebigaa wuxuu yidhi Ilaahay addoonka muuminkaa wuu soo dhoweeyaa, sitaarad baabuu xidhaaba. Soo dhoweyn iyo sitaarad, maxaa lagaa qarinayaa? Dunuubta lagugu heli doono ayaa bani aadamka laga ilaalinaya. Fa yuqariruhu dunuubuh, dunuubtuu qirsiinaya, taama samaysay, taama samaysay. Markuu qirto ayuu odhanaya: satartuha calayka fi dunya wa ana akfiruha laka alyowm. Adduunkiina waan ku asturay oo kumaan fadeexaday, maantana waan ku dhaafaya. Marka isagu waa liqaa iyo la kulan gaara weeye. Ilahay kuwa loo dhaafaya haynaga yeela. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka aaminsan inuu Ilaahay hor istaagi doonaa, falyacmal, ha sameeyo, camalan saalixa. Halkaas maxay ku baraysaa? Rajadii baa waxay tahay laba nooc. Qofka camal samaynaya, camal wanaagsan, dembiga ka dhacayna ka toobad keenaya, haddana wanaag filanaya, waa rajadii wacnayd. Alrajaau almaxmuud baa la dhaha. Waa rajada saxdaa Ilaahay ammaanayo, waa taa. Shaqadiina wuu hayaa. Ninka intuu beer fashay ee iniyii ku daadiyey ilaashanaya, dee waa rajadii saxda ahayd. Ninka geel dhaqday barqabka ku sii daayey rimayda ceshanayaana, isna waa rajadii saxda ahayd. Ninka guursaday ee ilma filanayaana waa rajadii saxda ahayd. Laakiin ninka cidla iska hurda, firaash cidla ah oo dha wiil baan dhalaya, taa waa la ogyahay inaanay waxba u suurtogelayn. Kay isagoon camalba qabanin doonaya inuu janno galaana, isna kaasunbuu la nociyey, kaasunbuu la nociyey. Soomaalideennu cajiib bay ahayn, waxay idhahdeen Ilaahay saddex wuu karaa, kumase siiyo. Ilaahu tabcan maayee xoolaysii, ha xoogsan maaye xoolaysii. Ilaah wuu karaa laakiin kuma siinayo. Ilaahu camal fali maaye cadaab iga badbaadi, Ilahay kaa yeeli maayo. Ilaahu kan samayn maayo walba tu saddexaad baa ku jirtay, dee odayaashii dhammaystirayaan. Marka waa Ilaahay sunnadiisu waxay ku dareertay inuu nidaamka u dhigo. Rajada saxdii waxa weeye falyacmal camalan saalixa walaa yushrik, yuu la wadaajinin, bicibaadati rabbii axada, cibaadada rabbigiina yuu cid la caabudin. Waayo camalkii aad qabatay cibaadadaad cid kala siisaa way burinaysaa. Marka ha ka daba tegin weeye, wax buriyana ha la imanin. Waxyaalaha acmaasha buriyaana waa laba nooc. Midi wuxuu baabi'iyaa guntuu maraayo seesku ka jaraa, waa shirkiga. Laakiin istuska iyo manasheegadka iyo allahuma salli ala waxyaalaha kale ee dunuubta iyo acmaashii bar bay buriyaan, ma wada burinayaan. Shayga wada burinaya waa shirki. Marka acmaashaada shirkiga ka ilaali. Culimmada islaamku waxayna barayaan Ilaahay markaad caabudayso, saddexdaa aynu sheegnaa lagu caabudaa. Sheekh salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: man cabada Allaha bilmaxabati faqad fahuwa zindiiq. Ninka jacayl keliya Alle ku caabudaa waa zindiiq, waa diinlaawe. Waman cabadahu bilkhawfi faqad fahuwa xaruuri. Ka cabsi keliya ku caabudaana waa khaariji xaruuriya. Waman cabada Allaha bilrajaa'i faqad, ka rajo keliya iyo filasho ku caabudaana fahuwa murji. Waman cabada Allaha bilmaxabati walkhawfi walrajaa'i fahuwa mu'minun muwaxid. Saddexdii baa lagaa rabaa: jacayl aad la jeceshahay, cabsi aad ka cabsanayso, raje aad rajaynayso. Saddexdaasaa Alle lagu caabudayaa oo isa saaran. Way kala badan karaan. Ilaahay wuxuu dhaleecaynayaa kuwa aan aakhire rajaynay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Marka waxaa kaloo daruuriya, rajadaadu waynay Alla ku xidhan tahaye, camalka inaanu ku xidhnayn. Hamoodin camalkan in wax lagu helo. Camalkani waa shaqo lagu dirtaye, waxani waa jaa'isad iyo abaalmarin layna siinayo. Lan yudkhila axadun minkum aljannata camalu. Nebigu wuxu uhi midkiinna camalkiisu janno ma geliyo. Sida macal adigana? Haa, anigana. Ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi. Macnaheedu waa maxay? Camalkani waa shardi oo shaqaa laynoo diro. Waxa shaqada markay ka soo baxdaan abaalmarintaasaa leedihi, laakiin camalku ma gooyo janno. Ila imika markaad caagadan soo iibsanayso, lacag goysaad qaadanaysaa, way isjaraan. Marka labadaas camalkeennu ma gooyo jannada. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya. Laakiin Ilaahay baad ku kalsoontaye, camalkaa isku dhiibin, ha ku kalsoonaani. Intaa markaynu ku dhaafno rajada, wa daliilu tawakul, tawakulka waxaa u daliila. Atawakul waa ictimaadu almar'i calaa rabbih, qofku inuu ictimaado Ilaahay. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum, waa haddaad tihiin, mu'miniina, qaar Rabbi rumaysan eh. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: waman yatawakkal, ka tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay tala saarto, Alla talada u dhiibtaa, fa huwa, Ilaahay, xasbuhu, waa ku filan yahay, Allah ku filan. Tala saaradku waxa weeye waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allah, qalbigaagu inuu Ilaahay si dhaba ugu tiirsanaado. Laba rugnina waa leeyihi. Kaa aynu sheegnay oo ah in qalbiga uu ku tiirsan yahay Alle, Alluu isku hallaynaya, Alle ayuu isku hallaynaya, wax kale isku hallayn maayo. Waayo dadku waa laba uun: mid Ilaahay tala saaranaya iyo mid wax kale tala saaranaya. Mid wuxuu tala saaranayaa aabbahay baa ii nool, te aabbahay nool iyo gaajoon maayo. Mid akownkiisa oo akownka ii buuxo oo xeradaa ii buuxdo oo tol baan la dhashayoo ee xoog baan leeyayo kanaa iyo keer. Yactamidu calaa haadihi, kuwanuu ictimaadayaaye, Ilahay ma ictimaadayo. Midii uu leeyahay akownkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xeradiisa iyo wixiisa buu leeyahay, laakiin wuxuu ogyahay waxan inay yihiin wax maalina imanaya, maalina tegaya. Allaha aan waxbaba waayin ma baahdaha loo baahdo ayuu isku hallaynaya. Culimada maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa midi markay waxan soo yaraadaan ayaa iimaankiisu soo yaraadaa. Maalinta xerada soo bamanaatay ama dukaankii ayuu soo salsalaya, soo khalkhalaya, arrimuhu soo kuluyin, xaaladdu way soo diiraysaa. Iimaankiisa waa soo dhaqaaqay. Ila marka horeba iimaankiisu muxuu ahaa? Marfishkan u eeganayay iyo xisaabta bankiga marka la tuso wixiiba miyaa la cunay, markaasaa iimaankiisa dhaqdhaqaaqaya. Ka kale laakiin hadday badatana isbedeli maayo, hadday yaraatana isbedeli maayo. Macnaheedu waa maxay? Faraxa dabiiciga ee xoolahaagu inay kordhaan waa wax dabiici oo la yaqaan, inay yaraadaan inaad ka naxdaana waa wax la yaqaan. Laakiin in iimaankaagu isbedelo, dhaqankaagu isbedelo, oo yamxeere iyo dabakawarwaad gasho, oo xaafadda ku cidhiidhi, islaanta ku cidhiidhi, ciyaalka ku cidhiidhi, arrimo way isbedeleen. Ismay bedelina, Allah noole, Allihii marka horeba ku siiyey waa xayun qayuum, waxba waayi maayo Ilaahay, wax walba wuu helaa, waa ghaniyun xamiid. Isbeddelkaa la diidan yahay. Laakiin arrin dabciyaa jirto oo haddii waxaa uu kordhaan dee alxamdulilah baa furanoo inaad farxayso waa la yaqaan. Haddii waxaa kordhaanna intaad naxda isweydiiso maxay ku dhacday, taas waa sax, waxaaga xisaabso. Marka tawakulku waa cibaado aad iyo aad u weyn, waa cibaado la odhan karo cibaadooyinkoo dhan ayaa isugu yimaadaan. Waayo mar walba waxaa arki doontaan Ya waxaa arki doontaan iyadoo cibaadada iyo tawakul la israacinayo. Facbudhu watawakal calayh, facbudhu, alla caabud, watawakal calayh, ilahayna tala saaro. Xataa cibaadada alla u tala saaranaysaa. Waana saynu nahay, maqrib baynu tukannay, nin maanta garantiin haya in la aqbalay miya haysaan? Alla inuu tala saaran, Ilaahay waxaanu kari karnay waa nagaa tukanaye, dee waa ku kaa sax wey, waa dadaashaadu inta taagga, laakiin wax allo waxaad wara haysaa ma jirto. Casar ma haysid, duhur ma haysid, laakiin dee waa dadaashay, intii taagga waad qabatay. Hada huwa tawakul. Mar haddaad qabatay, inta kale ka hadh, Ilaahay u daa. Ubadkaaga u shaqee, wax sii, wixii intaa ka hadhay Ilaahay u daa. Adigu naftaadu isbambaaniyo isbasri, laakiin wixii intaa ka dambeeya Alla uga hadh. Marka waa qodobka labaadoo waa alakhdu bilasbaab, sababaha la kaalay. Anoo Ilaahay ku kalsoon oo qalbigu Ilaahay ku kalsoon yahay, haddana ha isdhiganine, la kaalay ficilkeedii. Aayaddanina hor taallaa waa amar. Aayadda ka dambaysana saddex jiho ayay kaga xeel dheertay. Waxay kaga xeel dheertay macmuulkii baa la soo horraysiiyey, jaariye majruurkii, wa cala Allaahi, alla uun, fatawakaluu. Halkii la odhan lahaa fatawakaluu cala Allaahi ayaa la soo qadimay. Culamaa ulbalaaqana xasri iyo qasri bay faa'iidaysaa bay yidhahdeen. Ilaahay uun, cid kale maaha, la soo horraysiiyey. Kow, fatawakaluu waa amar, amarkuna waajib buu faa'iideeyaa. Ta saddexaad, in kuntum mu'miniin, shardi baaba laga dhigay. Haddaa mu'miniin tihiin, Ilaahay talada u dhiiba. Haddaydaan ahayna dee waxaad doontaan tala saarta, marka halkii aad doontaan ula dhaqaaq. Markaa saddexdaa weji ayay iyadu ku xeel dheer tahay aayaddani. Aayadda ku xigtaa iyadu waa ballanqaad. Waman yatawakal cala Allah, qofka Ilaahay, qofku doonaha noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qofkii Ilaahay talada u dhiibtaa, fa huwa alle xasbuhu, waa ku filan yihi, cid kale u baahan maayo, xoojina uma baahanayo, taakulo iyo taageero iyo ka dabatag iyo uma baahna Ilaahay subxaanah. Marka ikhwaani fillaah, tawakulka waxay culimmadu u qaybiyaan saddex. Tawakulka shirkiga ah waa maxay? Ilaahay cidaan ahayn ayaad ka filaysaa ood ka dhur sugaysaa inuu ku siiyo wax Ilaahay una hayo, caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo cid kale aad ka waddaa, aad ka rabtaa ood ku kalsoon tahay. Ha noqdo mid qabri ku aasan, mid nool, mid kale, malag, nebi, wuxuu doonaad, cid aan Alla ahayn wixii Alla hayay haddaad ka sugayso, shirkigii weynaa baad ku jirtaa, shirkigii weynaa ayaad ku jirtaa. Iimaankaagiina beri hore u baaba'ay iyo islaamnimadaadii. Inaad ka soo laabato, Alla uga laabato oo Ilaahay keligii ka filato ayaa lagaa rabaa. Nooca ku xiga waa inaad isku hadlayso mid nool oo awood leh, wuxuu awoodayo, oo laakiin madax, maalqabeen, cid kale ayaa isku hadlaynaysaayo dhaqaalahaagii iyo noloshaadiiba cid kalead ku xidhay. Iyaduna waa muxaram, waa xaaraane. Waxaa la rabaa inaanad qof maalle iyo mid madaxa midna isku xidhine hawl gasho. Wixii kaa cuslaada waa gaar iyadu, wixii kaa cuslaada cid ula tag. Markaad Ilaahay sii baryo, inaga xalay sheegnay, adoo Alla sii bariyey, cid waxaad tiraa: "Hebeloo, arrintaas way igu xoog weyn tahaye, wax iga qabo," shareecada ku ogol. Laakiin noloshaydaba hebel baan ku xidhaya, isagaan kabaqaad u noqonaya, waan ka daba jiibinaya wuxuu idhaahdo, waxa yaroo ii tuurtuuraan ku noolaanaya. Islaamnimo maaha, raganimona maaha, waa muxaram, waa xaaraan wey. Waa inaad ka lahdaa. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayr." Haddaa Ilaahay isugu hadlaynaysaan sida dhabtee Ilaahay la isugu hadleeyo, sida shimbiraha loo arsaaqo idiin arsaaqaya. Shimbirtu maxay qabataa? Taqduu, way ka lahdaa. Mise wasiir bay kabaqaad u noqotaa? Ya way ka lahdaa, mid kale uma nacamlaysee, iyadaas ka lahdaa. Taqduu khimaasan, iyadoo gaajoonaysa ayay ka lahdaa. Wa taruuxu, way soo carowdaa, bitaana, iyadoo calooshu buuxdo. Xafiisay ku kalahaysay iyo mushahar ay sugaysay iyo meelay wax ku sii ogeyd ma jirto, subaxba dhinac bay iska duushaa. Laakiin maxay samaysay? Kallahaad. Kallahaaduna waa qaybaha ugu weyn ee sababaha arsaaqda lagu helo. Kallahaadda ugu weynaa waa in salaad subax loo kalaho. Kol haddaad salaad subax u baxday, kallahdayba kallahaadiba kama maqna, halkaasun ka sii wad.
Waayo nebiguna waa u duceeyey, buurika liummatii fii bukuuriha. Khabar buu ka dhigay, marna ducuu ka dhigay, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Marka kalahaaduna qiimahaasay leedahay. Marka qaybta labaad waa inaad cid wax ismooday aad daba fadhiisato, taasina wax wanaagsan maaha. Ta ugu dambaysaa waa ka saddexaad ee ugu fiican, waxa weeye qaybta saddexaad, qof muslina oo nool ayaad hawl u diratay. Hawl, hebelow waan mashquulsanahaye, hawshaa iga qabo, waa la ogolayay. Tawakaltu ma odhan sidee, wakaltu waad odhanaysaa. Wakaltu waxaan ku halleeyey. Attawakul ilahay baa iska leh. Tawakul ta'dana waxay faa'iidanaysaa xasri, qalbigaagaan ku ururiyey. Tanna waa maxay? Wakashu waxaan wakiishay. Wakaaladana waa la ogol yahayoo waa la iswakiishaa. Nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu geela gowracayey, geela markuu dhuundhabayey maalintii xajatulwadaac, ya 100 halaad bay ahaayeen, 63 halaad ayuu dhuunta ka lisay u gowracay. Awoodda ku jirta qolada wax gowrgowracdaan weydiiyo, xidha ninkayga 10 ama 9 gowraca ayaa rag ugu xoog badan. Ya nebigu 63 buu gowracay, awoodda Ilaahay geliyey. Waa wada gowraci karayey, waa da'duu ku dhimanayey, da'diisii wey. Intii kalena wuxuu u dhiibay Cali, wakalahu ilaa Caliy, Cali buu u tala saartay. Mar kale Abaa Hureyre wuxuu u tala saartay sadaqadda inuu ilaaliyo, sadaqatulfidriga. Curwat ibnu Jacdin Albaariqi wuxuu u tala saartay inuu neef suuqa uga soo iibiyo. Markaasuu u dhiibay dirham, dirhamkiibuu neef ku soo iibiyey, mise diinaar buu ahaa, cafwan, diinaar baan filaya inuu ahaa, diinaar buu ku soo iibiyey. Dhexda markuu maray buu nigu yidhi, iga iibi neefka. Oo maxaad iga siisan? 2 diinaar. Dee waayahoo uu ka iibiyeyba. Suuqii buu ku noqdayoo diinaar kaluu neef kala soo siiyey. Nebigii buu ula yimi, uu yidhi, waa kan neefkiina, diinaarkiina waa kan. Wuu yaabay, oo maxaa dhacay? Deete wuxuu ku yidhi, saas iyo saasaa dhacdayoo waan iibiyeyoo waan macaashayoo kadibna dee waan kugu soo iibiyey. Nebigu wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay gacantiisa macaashsiiyo oo baacmusharkiisa Ilaahay wanaajiyo. Wuxuu yidhi, haddaan ciid qaado kuyuun baa laysoo gelaya, wax alla wixii aan kor u qaadaba daba ile ducadii nebigu qabaaye. Nebigu wuxuu u dhiibay Camar ibnu Umayat Adamri, wuxuu u wakiishay inuu u guddoomo guurka Ramla bintu Abi Sufyaan oo Xabasho joogta. Najaashina meherkuu ka bixinayay. Dumaradii nebigu guursaday gabadhii ugu meherka qaalisanayd bay ahayd, waayo boqor baa meherka bixinayay. Marka tawkiil, hebelow hawshaa iga soo qabo, arrimaha iga soo qabo, wax alla waxay u dhimaysay iimaankaaga iyo tawakulkaaga ma jirto. Saddexdaa qaybood weeye tawakulka. Qaybta dee ugu weynaynu sheegnayna waa qaybta Allah, afar bay markaa noqonaysaa. Waxaa intaas soo raacaya tawakulka addoonku Ilaahay tala saaranayo. Addoonku markuu Ilaahay tala saaranayo, laba arrimood buu Alla u tala saaranaya. Taladiisa adduunye wuu u tala saaranaya. Ilaahayow, arrimahayga adduunyo isugu kay hagaaji, hadday aqoon tahay, hadday adduun tahay, hadday oori tahay, hadday awlaad tahay, hadday caafimaad tahay, Ilahu arrimahayga isugu kay hagaajiyo. Waa tawakul saxa wey. Tawakulka labaadna iimaankaaga iyo acmaashaada inaad Ilaahay u dhiibato, tira Ilaahay ow iimaankana igu sug, acmaashana Ilaahay ow waafaji oo iga aqbal, oo Ilaahay ow igu caawi, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati. Labadaa tawakulna aad bay u kala sarreeyaan. Waxaa sarreeya altawakul cala Allahi biumuuri aliimaani waalcibaada. Arrimaha iimaanka iyo acmaashu hadday kaa khalkhalaan, adduunyada waxba kuu tari mayso. Marka marka hore iimaankaaga iyo acmaashaada in Ilaahay aad u tala saarato. Intaa kadibna arrimahaaga adduunyo laftoodana ya in Ilaahay isugu kaa toostoosiyo oo isugu kaa habeeyo inaad Ilaahay weydiisato. Muminiinta markii la ammaanayay maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waaye Ilaahayna waa jecel yahay, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Waxaa laynoo sheegay in Ilaahay ku filan yahay. Sidaa awgeed asbaabtana inagii sheegnaye, asbaabta lala imanayo dadku saddex nooc wey. Qolo sababtay ictimaadayaan, sababtuu qalbigiisu aaminsan yahayoo waa ninkan xoogga lee, maxaan waxu waaye, waa ninkan shaqaysanaye, maxay waxay soo geli waaye, waa ninkan kan samaynaye, maxay kaasi u noqon waaye, sababtuu isku hallaynaya.
Midina sababtiiba uu anfiyaya, wuxuuna Ilaahay baa wax qabtaa. Ilaahay waa run, isagaa wax qabto, waxa wala waakhiree, laakiin sababuu dhigay. Sidaa ogeed haddaad tidhaahdo waar Ilaahay baa nafta bixiye, dooxaan jiidhayaayoo afarta gebi maraya, dee sax maa. Ilaahay wuxuu dhigay inaad adigu isbambaaniso, kadibna baaqiga kale Alla kuugu daro oo ku ilaaliyo. Waxaa la rabaa in tawakulkii qalbigana lala yimaado, sababtiina lala yimaado. Saa awgeed baa nin acraabiya oo nebiga u imanayay ayaa awrkii halkaa kaga degay masaajidka dibaddiisa. Wuxuu hi acqiluhaa ama tawakkal, miyaan dabradaa mise Ilahay baan tala saartaa? Nebi wuxuu ku yidhi caqilhaa wa tawakkal. Macnaha dabar keliya waxba tari maayo, dabar keliya neefkuu xejin maayo, wuu goosan karaa. Qufulka yareed guriga ku qufushay nin baa jebin karaa. Hawshaada arrimahaaga habayso, Ilahayna tala saaro, jiska u qabo. Wa daliilu alragbati waalrahbati waalkhushuuci qowluhu tacaala. Saddexdaa cibaadana waxa u daliila qowlka Ilaahay yidhi innahum, waa suurat alambiyaa, nebiyada laga soo warramayey, innahum ambiyadaasi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaar u dheereeya fi lkhayraati, khayraadka u dheerayn jireen, wayadcuunanaa wayna caabudayeen oo waana baryayeen, ragaban xaala kownihim raagibiin, iyagoo hunguri iyo damac uu ka hayo waxaanu hayno ee abaalmarina ee dembidhaafa ee raallihaanshaha ee janno ah ayay damcayaano, hunguri baa wada. Warahaban xaala kownihim raahibiin, iyagoo cabsanaya. Maxay ka cabsanayaan? Cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa ayay ka cabsanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annagana khaashiciina, qaar noo khushuuca ayay ahaayeen. Marka halkan sheekhu wuxuu israaciyey saddex cibaado. Cibaadada koowaad waxaa la yidhahdaa alraqba. Raqba waa maxay? Alimcaanu fi alab, waa in lagu tiigaalo wax dalbashada Ilahay wax ka dalbanayso. Ilaahay wax badan bayn ka rabnaa, nolosheennoo dhan baa ku xidhan, ta adduunye ta aakhiro, ma ilbidhisi ka maari maysid. Walaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn. Sidaa ogeed Ilaahay in wax laga dalbado oo Ilaahay wax laga codsado cibaadadeenna ku xidhan, cibaadadana Allaynu wax kaga rabnaa. Arrahba waa maxay? Alimcaanu fi lharab. Markaad cabsato, cabsidu maxay keentaa? Orod laga cararo wixii laga baqanayay. Ilaahay waa laga cararaa, waa loo cararaa. Wax kastoo laga baqo, wax kastoo adduunka laga baqo waa laga cararaa. Ilaahay laakiin marka isaga laga cararaya, isagaa lagu cararaa. Fafiruu ila Allah, Ilaahay baa ka ordaysaanoo Ilaahay baa u ordaysaan. Maxaa laga ordayaa? Ilaahay cadhadii iyo ciqaabkii, isagaa lagu cararaya. Allah ayaa la magan gelaya, isagaa la caabudaya oo la baranaya oo la weynaynaya. Ta ugu dambaysana waa khushuucda. Alkhushuuc waa isjilcinta asalkeedu. Alkhushuuc waa tan leeyahay wa khashacat alaswaatu liraxmaan, codadkiibaa waxay khushuuceen, Allah bay u khushuuceen. Marka khushuuc waa isjilcinta. Khushuucduna waa cibaadooyinkaynu qabanayno dhuuxeeda iyo lafteeda wey, waa nafteeda iyo ruuxdeeda wey. Hadday cibaado khushuuc weydo, waxay noqonaysaa qolof meel taalla. Sidaa awgeed muminiinta maxaa lagu ammaanay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa lagu ammaanay alam ya'ni liladiina aamanuu, waa lagu dhaliilay. Alam ya'ni liladiina aamanuu, dadka muuminiinta ah miyaanay u ahaanin an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, in quluubtoodu u khushuucdo dikriga Ilaahay, wamaa nazala min alxaq. Marka culimmadu waxay leeyihiin khushuucda asalkeedu waa qalbiga, qalbigaabay degtaa khushuucdu, halkaasaa laga khushuucaa. Muuqaalkeeduna xubnuhu ka muuqdaa, xubnaha ayay ka soo baxdaa. Sidaa awgeed nin salaad ku jira oo gacmuu dhaqdhaqaaqayana kolba meel taabanaya ayaa wuxuu yidhi nin taabici oo weyni, low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuh. Ninkaa qalbigiisu hadduu khushuucsan yahay, xubnuhuna way khushuuci lahaayeen. Ila xubnaha ayaa maamulaya, qalbigaa maamula. Haddii qalbiga khushuuc ku jiro uma dhaqaaqeen. Saa awgeed qofkan aad arkaysa ee mar saacadda eegaya, mar cumaamadda hagaajsanaya, mar moobilka furayo, biinka ka furayo, salaadna uu ku jira ogow, ya waxa weeye arrin saxa maaha. Dadkii wanaagsanaa markay istaagaan qodin baa lamoo jiray. Cabdillahi bnu Zubayr markuu ku tukanayo Kacbada tol xaggan ku taagnay waa sidee? Marka waa wada garanaysaa dhammaantiin Xadiiska saxiixaynka ku yaalla, nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadu duulaan bay ka soo noqdeen. Ninbaa wuxuu ku nadray inuu ka daba tago oo ilaa dhiiggooda daadiyo aanu soo noqonin. Ninka waxaa la sheegayaa in xaaskii iyo dhowr ciyaala laga soo kaxaystay. Deetana ninkii siduu raadka u soo gurayey ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: Man yakuunu lana rabi'atan hadihi leyla? Caawa yaa ilaale inoo noqonaya? Camaar ibni Yaasir iyo Cubaadat ibnu Saamit, oo midna muhaajir iyo midna ansaari yahay, ayaa idha annaga. Deetana labadii saxaabi waxay istaageen fankorta hore ee halka isha ah ee gosha ah ee laga soo dhaadhaco, halkiibay gaadh ka qabteen. Mid baa wuxuu kii kale ku yidhi: Camaar, ma gelinka horead habeenka ilaalin mise gelinka dambe? Camaar baa yidhi: Gelinka hore ilaali, aan ka dambe ilaaliye. Camaar wuu iska seexday. Cubaadata ibnu Saamit qur-aan buu galay, salaad buu galay, qur-aan buu akhriyaya. Ninkii raadka gurigay baa arkay qofka halkaa taagan inuu qof yey. Dee leebkii uu diyaarsaday, wuu shiishay, qac buu ku siiyey, wuu la helay. Saxaabiguu iska gooyey, salaaddii buu sii watay. Wuxuu is yidhi: waa ninku dee hadday ku dhacdo wuxunbuu ahaan lahay, waad la weyday. Uu ku celiyey, haddana uu iska jaray, qur-aankii buu sii watay. Haddana mar saddexaad buu ku dhuftay, waa saddex leeb wey. Hadhow markuu arkay dhiiggiisu inuu dhulka galay ayuu is yidhi: intaad daciifto ayaa muslimiinta halkaa laga soo geliyo, nin shaqadiisii gabaad noqon doontaa. Wuxuu toosiyey saxaabigii kale. Markuu saxaabigii kale kacay ayuu ninkii ogaaday in la ogaaday, caguhu wax ka dee. Saxaabigu waa khalkhalay: Hallaa ambahtanii awala maa ramaak? Markii koowaad uu ku ganay maad i baraarujisi? Hadal cajiibu ku yidhi, wuxuu yidhi: Innii kuntu fii suuratin fakarihtu an aqdacahaa. Suurad macaan baan wadeeyo, waxaan nacay inaan suuraddaa gooyo. Cajiib. Marka bal waxaad qiimaysaa innaga iyo iyaga, ya cir iyo dhul. Waxaa laga yaabaa qof dumara iyo carruurtii kuwaasa ugu daran iyo dumarka iyagoo salaad ku jira baranbaro hore carraysa, salaad baa ka baxaya. Haddaba taagoo baranbaro mas iyo bahal iyo maaha. Subxaan Allah. Sidaa ogeed waxaa keenaya maxaa? Khushuucdii baa yar. Khushuucdana waxaa keena maxabada Ilahay. Haddaad jeceshahay ood Ilaahay la hadlayso oo Alla ku hal celinayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdi, alraxmaan alraxiim, asnaa calaya cabdi, maaliki yowm iddiin, majadanii cabdi, saasaad Ilaah wada hadlaysaane, maxamed meel kale ka eegi. Wuxuu soo wariyey imaamkii weynaaye Ibnu Kathiir fi kitaabihi Albidaaya walnihaaya. Wuxuu soo wariyey nin waxaa jira la odhan jiray Majnuun Leyla. Qof dumaroo Leyla la yidhaha buu ka daba dhacay. Deetana aygii reerkaasi lahaayeen buu arkay. Deetana wuxuu ogaaday reerkii soo dhowaadayoo gabadhiina la socoto. Aygii buu soo daba dhigtay, wuu daba ordayaa. Wuxuu isleeyahy gurigii buu ku geynaya. Gurigii markuu ku geeyena gabadhii baad arkaysaa, maanta dee nafis baad noqonaysaa. Niman buu soo hormaray. Hadhow markuu ka soo noqday ay ku waryaahe, xaggeed ku socotay oo miyaa arkaysan? Haa, salaad baanu ku jirnayoo waadna hormartay. Deete wuxuu yidhi: waryaadhehe, ya anigu gabadhaan jeclaa aygoodii baan daba socdo, cid kaleba maan arkayn. Haddaa Ilaahay jeceshihiin imamayda aragteen buuri. Haddaa Ilaahay jeceshihiin hee imabaydaan aragteen. Salaadna waa ku jirtaan, dadka halkaa marayna taraafi baa ka tii, hebel baa maray iyo hebel baa maray. Marka runtii waa dacfi inagu jira wey, waa dacfi inagu jira oo la rabo in aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Wa daliilu alragbati walrahbati walkhushuuc, saddexdaba waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: innahum, ambiyadaasi, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, qaar u dheereeya, fi lkhayraati, khayraadka ku dheereeya, wayadcuunana, wayna baryayeen, ragaban xaala kownihim raaqibiin, iyagoo damcayo oo hunguri ka hayo wuxuu Alla hayo, warahaban xaala kownihim raahibiin, iyagoo cabsanaya. Wa kaanuu lanaa, waxay ahaayeen annaga, khaashiciina, qaar noo khushuucana waa ahaayeen. Marka khushuucdana Allah inagu ilaaliyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.